Iga codsaday mawduucan hore uga hadlay inaan meeshana ku soo celiyo on ka hadlo haddii aan la idno. Waa mawduuca loogu magacdaray fuqdaanu alqanaaca wa atharuhaa fi lwaaqic. Qanaacada waayitaankeeda, dadku qanaacada hadday waayaan iyo raadka ay nolosha dadka ku yeelanayso dadka qanaacadu hadday ka tagto. Marka bal horta qanaacada aynu barana waxay tahay marka hore qanaacoy maxaa tahay? Markaan qanaacada fahamno iyo haddana waxaan garanaynaa markaas waayitaanka la waayo iyo khatarta ay leedahay. Markaan qanaacada waxay tahay iyo qiimaheeda marka hore aan fahamno. Qanaacada Soomaaliga naftiisa waxaan ku dhahnaa qanaaco. Ruuxaas anu waa qanacsanahay, waxaan waan ku qanacsanahay, macnaheedu waa maxay? Raalli baan ku ahay waaye, habi baan ku ahay, raalli baan ku ahay. Marka qanaacadaas iyada ah yaan insha allahu tacaala yaan ka hadlaynaa iyo waayitaankeeda haddii la waayo oo ruuxa bini aadamka ah qanaacadu ay ka tagto khatarta ay noloshiisa ku yeelan karto. Bulshada haddii qanaacadaas ay ku yaraato ama ayba waayaan khatarta noloshooda ay ku yeelanayso. Qanaacada waxaa weeyaan an tardaa bimaa qasama allaahu laka, inaad raalli ku noqoto waxa Ilaahay uu ku siiyey subxaanahu wa tacaala, ama ha yaraado ama ha badnaado, waxa Ilaahay ku siiyey inaad noloshan Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa dadka u qaybiyey. Alla waxa uu leeyahy naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaat liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya. Dadka annagaa u qaybinay yidhi maciishadda iyo arsaaqadda iyo nolosha annagaa u qaybinay, adduunkan inta la joogo annagaa u qaybinay, waanu u kala badinnay oo laguma simin. Dadku waa u jeednaa isku xoolamaa, waa kala maal badan yihiin, waa kala caqli badan yihiin, waa kala xoog badan yihiin, waa kala qurux badan yihiin, waa kala carruur badan yihiin. Wax walba waa ku kala badiyaan bini aadamku nolosha markaad fiiriso. Ilaahay baana sidaa u qaybiyey subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la rabaa ruux kasta wixii Ilaahay qaybta u siiyey inuu raalli ku noqdo, waayo Ilaahay xukumkiisii weeye subxaanahu wa tacaala. Waa Ilaahay baa subxaanahu wa tacala noloshiisa u qaybiyey. Waa inuu dareemo in khayrku sidaa ugu jiro oo tidhaahdo alxamdu lilaah, fadliga Ilaahayna aad dalabto, tidhaahdo alkhayru fiima ikhtaarahu allah, khayrka wuxuu ku jiraa wuxuu Ilaahay ii doortay subxaanahu wa tacaala. Waayo Ilaahay ku abuuray isagaa og waxa adiga maslaxadu kuugu jiro. Wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum, alla yidhi. Waxaa dhici karta shay inaad nacaysaan laakiin uu khayr sidaas khayrka idinku jiro. Wacasaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum, waxaa laga yaabaa inaad shay jeceshihiin laakiin uu shar idin yahay. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun, Ilaahay baana og laakiin idinkuma ogidin inay sidaa tahay. Saa darteed marka inaad sidaas aad raalli ku noqoto, isla markaas aad fadliga Ilaahay aad dalabto. Oo alla waxuu le walaa tatamanaw maa fadala allaahu bihi bacdakum calaa bacd lilrijaali nasiibun mima iktasabuu walinisaa'i nasiibun mima iktasabna was'alu allaha min fadlihi. Ha tamaniyiina waxa qaarkiin, yacni waxa Ilaahay qaarkiin uu siiyey subxaanahu wa tacaala oo dheeraada. Yacni dadku waa saan sheegnay waa kala wax badan yihiin oo qaybta waa loo kala badiyey. Marka wixii dheeraadoo Ilaahay qaarkiin uu siiyey, qaar idinkeed ka mida alla uu siiyey, ha tamaniyina, macnaha waxa weye ha ku xastina, ha ka xumaanina. Ya ee ragga waxa ay leeyihiin waxay shaqaysteen, haweenkuna waxay leeyihiin iyana waxay shaqaysteen. Was'alullaaha min fadlihi, Ilaahay fadligiisa weydiista. Oo kuwa aad aragto oo wax badan la siiyey oo luflufka ay dhaldhalaalka adduunka waxoogaa laga yaaba inay kugu dhaamaan, ee Ilaahay baa siiyey. Marka adiguna Ilaahay fadligiisa weydiiso subxaanahu wa tacaala. Ilaahay fadligiisa weydiiso, laakiin waxba ha u anqaltaagin, waxba ha ku xastin, waxba istarays ha ku qaadin, waxba dhiiguyuu kugu kicin, waxba ha walbahaarin. Waxaasoo dhan wax meesha yaalla ma aha, wax loo baahan yahayna ma aha. Laakiin Allah fadligiisa weydiiso, aakhriyo adduunba Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Cirarka iyo dhulka iyo wax ku dhex jiraba Allah baa iskale subxaanahu wa tacaala. Adiguna addoontiisii baa tahay, addoonkiisii baa tahay. Ilaahay fadligiisa weydiiso. Famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Dhulka dushiisa socda, Ilaahay dhulkan idinkuu idiin goglay subxaanahu wa tacaala, idinkuu Ilaahay idin yasiray. Dhulka dushiisa ku socda, Ilaahay risqigiisana dalba oo si fiican oo sharaf leh oo xalaala u raadsada, oo qanaaca ay ku jirto oo deganaansho leh oo raalli ahaansho leh ku raadsada.
Idinkoon qajajac iyo istarays iyo dhibaato kale waxba aan lahayn saa u raadsada. Wa ilayhi nushuur, Ilaahay xaggiisuuna ahaatee meesha la isu soo bixin doono. Adduunkan wax la wareegiyo wax la socdaba waa laga tegi, hadhowna Ilaahay baa la hortegi subxaanahu wa tacaala. Waa la isla xisaabtami doonaa adduunkan iyo sidii waa imtixaan, waa daarul imtixaan, waa daar la isku imtixaanayo. Imtixaankaasaad uga soo baxday iyo sidaad ahayd iyo qaybtii Ilaahay ku siisa raalli ugu soo noqotay iyo risqigaa lagu yidhi dalab, ma xalaal baad ku dalabtay mise aad ku raadisay mise xaaraan baad ku raadisay, oo dhan waa la isla xisaabtami doonaa. Meeshaad ka keentay iyo meeshaad ku bixisay waa la isla xisaabtami doonaa. Nabigaasaa u caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed marka hiya alqanaacatu laa tabqii bihi badala, waa qanaacada wax beddela ha ku raadinin. Haddii Ilaahay qanaaco ku siiyo waxba kaama maqna. Fiiha naciimu wa fiiha raaxatu lbadani, nicmada iyadaa laga helaa. Yaa jidhka iyo qalbiga waxa ay ku raaxaystaan iyo raaxadooda meeshay ka helaan waa qanaacada, oo ah saan sheegnay waxa Ilaahay subxana wa tacaala ku siiyey inaad raalli ku noqoto. Ilaahay arsaaqadiisana waa dalbi, laakiin si wanaagsan oo sharaf leh oo xalaala yaa u dalbaysaa. Qanaacadaas iyada ah waxaa weeyaan waa akhlaaqda macaan ee islaamkeennu ina baray ruuxa muslimka inuu yahay ruux yaa iska qanacsan oo waxa Ilaahay kolba siiyey subxaanahu wa tacaala ku qanacsan oo raalli ku ah waa inuu ahaado. Waa akhlaaqdii ambiyada iyo saalixiinta, dadkii wanaagsanaa sidaasay u qanacsanaayeen. Oo adduunyadan iyadoo dhan markii la fiiriyo wax weyn ma aha say u dhan tahay. Oo nabigeennu waa kale calayhi salaatu wasalaam, low kaanat iddunyaa tacdilu cinda Allaahi janaaxa bacuudatin maa saqaa kaafiran sharbata maa. Adduunyadan isku wada darsay u dhan tahay, haddii Ilaahay agtiisa kaneeco garabkeed ay la dhannaan lahayd qiimaheedu, ruux ku gaaloobay oo kaafira kababiya amuusan ka waraabiyeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin gaaladu iyagoo Ilaahay ku kufriyey oo diiday oo diintiisa la dagaalamaya, haddana maca daalika waxaan ku aragnaa caafimaad iyo barwaaqo iyo dhaqaalo badan baan ku aragnaa. Waayo Ilaahay adduunkan oo dhani kaneeco garabkeed lama dhanna subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed ayuu marka gaal iyo mu'minba uu wax ka siinayaa marka. Laakiin aakhare jannada waa daartii karaamada qiimaha badnayd, ruuxaan mu'min ahayn ma gelaayo. Walidaa baa nebigu calayhi salatu salaam uu dhawaaqa kelimadaa ku dhawaaqa, lan yadkhula aljannata ilaa mu'minun, jannada ma gelayo ilaa ruux mu'mina, ma ruux kale jannada geli maayo. Ruux ku gaaloobay Ilaahay uma oggola janna xataa inuu uriyo ama inuu u soo dhowaado uma oggola. Waa daar aad u qiimo badan oo waxanoo kale aan ahayn weeye. Saa darteed marka waxaa la inooga baahan yahay akhlaaqda qiimaha badan inaynu ku dadaallo, nafteenna aan ku tarbiyayno. Naftan bini aadamka waxay u baahan tahay qanaacadaa in la baro oo lagu tarbiyeeyo. Oo naftan waxaa weeye wax iska hanqaltaag badan oo waxay ku abuuran tahay damac fara badan, waa wax damac badan, waa wax adduunkan iyo dhalaalkiisa iska jecel. Markii ishoo ay aragto oo aad fiiriso ayaa qalbiguna raacaya. Walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiih. Indhahaaga ha u taagin nebiyow calayka asalaatu wasalaam, ummaddiisana hadalku waa u yaallaa. Yaa indhaha ha u taagin asnaaf iyo qaybo gaaladaas ee dadkaa ka mid ah adduunyada waxoogaa aannu ugu raaxayno dhaldhalaalka adduunka, daaraha cadcad iyo gawaadhidaas iyo lacagtaa badan iyo waxoogaagaas dhaldhalaalka adduunka aannu ugu yaro raaxaynay, indhaha ha u taagin. Linaftinahum fiih, si aannu ugu fidnayno. Waa lagu fidnaynayaa, soo ma aha? Aakharna waa laga goyn doonaa. Marka wixii ay dhaldhalaalkay barteen oo ay waayeen iyo asagoo lagu cadaabi doono markay isugu darmato, waa halaag cala halaag, waa halaag halaag lagu daray weeye. Marka waxba waxaa indhaha u taagan, waayo waxaa haddaad indhaha u taagto oo la raacraacdo qalbigiina wuu kaa raacayaa. Marka indhaha ka laab waxaasoo dhanoo Ilaahay waxa ku siiyey baa ka wanaagsan. Adduunkan waxaa laga helo waxa ugu qiimaha badan waa islaamka iyo iimaanka iyo macrifada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ood barata Rabbiga oo isaga aad caabuddo, waxa adduunka yaalta ugu qiimaha badan taas weeye. Rasuulkuu kuu soo diray sala allah alay salam ee fariinta Ilaahay ka siday oo jidkiisii aad raacdo, qur'aankii iyo kitaabkii kuu soo dejiyey inaad raacdo ood akhrido ood Ilaahay ku caabuddo ood fahamto ood ku dhaqanto. Adduunkan wax yaala taasaa ugu qiimo badan. Marka wixii ugu qiimaha badnaa ayuu Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka waxaas waxba indhaha u taagan, waxaad haysatay Ilaahay ku siiyey yaa ka wanaagsan ee arag aragoo deedna ku qanac.
Marka maanta mujtamacaadka adduunka qanaacadaa markuu waayey ayaa dhibaato badanu ka dhacday. Waxaynu u jeednay adduunka iswada haysta oo isdilaya oo islaynaya ama isxasdaya ama maxkamadaha ka buuxo ismaxkamadaynaya ee dhibaatada isku haya, waxaasoo dhan qanaaca darraantana keentay. Waa raadka ay leedahay fuqdaanulqanaaca, qanaacadii markii la waayo oo quluubta ay khaawi haawanaysa noqotay, yaa adduunyada la isku qabsanayaa. Marka ka waxadaya, ka wax dhacaya, ka wax musuqmaasuqaya, midka labada is haysatee meel isku haysata, kuwa dhulka isku laynaya, kuwa siyaasadda isku laynaya, wax oo dhan waa fuqdaanulqanaaca. Wa ilaa dadka haddii qanaacadaas nafta ay ku soo dabaali lahaayeen, waxaasoo dhan ma uusan jireen. Wax waxada lama arkeen, wax waxdafa lama arkeen, kuwa laalushii musuqmaasuq gala lama arkeen, kuwa dhul isku laynaya lama arkeen, kuwa ismaxkamadaynaya lama arkeen, kuwa jeelalka ka buuxa lama arkeen. Waxaasoo dhan waa raadka ay leedahay qanaacada la waayey, raadka ay leedahay wey. Marka saa darteed marka qanaacadii adduunka markuu ku yaraaday ayaa waxaa arkaan dhibaatooyin aad u badan. Waa dadkii waa la laynayaa, waa la boobayaa, qaar baa intay bastoolada hub qaataan yaa shaqadoodu waxay tahay waxay dilaan waxna ay ka dhacaan. Ay qanaaca ma jirto, soo ma aha. Naftan marka asal waxaa u ah inay hanqal taagto, hunguri badan tahay oo ayna qancaynin, laakiin waa in la baraa. Yaa nin baa horey wuxuu u yidhi: wanafsu raaqibatun idaa raqabtahaa wa idaa turaddu ilaa qaliilin taqnacu. Naftu waa wax rabitaan badan oo hunguri badan oo hanqaltaag badan. Haddaad hunguri geliso, hungurigii maarata way hanqaltaagaysaa, oo hungurigii macnaha waxa weye nafta way ku soconaysaa, markaasna meelay ku dhammaanaysa ma lahaba yaraatee. Wa idaa turaddu ilaa qaliilin taqnacu, haddii wax yar lagu soo dabaalo oo lagu dabaalo, lagu xakameeyana, nafta way iska qancaysaa. Nafta way iska qanciyo, sidaa adigu aad u tababartay unbay ahaanaysaa naftu. Marka nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: laysa alghinaa can katrati alcarad. Hodannimada aad maqlaysa dhabta ah ma aha xoolo badnaanta ma aha, laakiin waxaa weeye hodannimada dhabta ah waxaa weeyaan waa midda nafta Ilaahay ruuxa u geliya subxaanahu wa tacaala, oo kashee laabta Ilaahay u geliyo. Wax yarba ha iska haystoon maan sii badnaynba, meel yaroo dhinaca dhiga hadduu haysto, iyo wax yaroo maalinta quutulyoom iska cuna hadduu haysto, oo alxamdu lilaah uu dhaho, waaba ku filan tahayba. Ya nin baa u yimid saxaabigii la odhan jiray Cabdulaahi ibnu Camar ibnu Alcaas, xoogaa isaga oo ka sheeganaya waxla'aan ka sheeganaya. Saxaabigii wuxuu ku yidhi: alaka imra'atun ta'wi ilayha? Maxaas meel kuu deggan ma leedahay oo habeenkii aad maaragtay u hoyata ma leedahay? Haa buu yidhi. Fa anta min alaqhniyaa'i buu yidhi, dadka hodanka abaad ka mid tahay. Marka adugu marba haddii oo xaas meel kuu deggan oo habeenkii aad u hoyata aad leedahay, dadka hodanka abaad ka mid tahay, maxaa kaa maqan? Ninka waxoogaa uba yaabo wuxuu yidhi: yaa fa inna lii khaadiman, weliba shaqaalaaba ii jooge, ruux shaqaala ah iyaaban leeyahay ii shaqeeya. Wuxuu yidhi: fa anta min almuluuki, boqorrada adduunkaad markaa ka mid tahay adugu, boqorrada adduunka ayaad ka mid tahay marka haddaabad sidaa tahayba. Hadda waxaa laga yaabaa innaga yaa ee haweenay iyadoo shaqaalo haysata oo guri dhowr qola laga yaaba inay deggan tahay, haddana inay calaacalayso oo alxamdu lilaahidu ay ku yar tahay, oo ay wadaadka maxaa idhaha sii kadeedayso, ay ku calaacalayso. Ay qanaacadii baa yaraatay, qanaacadii baa iska yar. Qanaacadu mar hadday meesha ka baxdana naftan wax deeqaaya male, adduunka o dhan haddii la isugu daro oo ma aha. Haweenka hore muslimaadka ahaa ninkeedu qaar markuu ninkeedu baxayo oo subaxii shaqo tegaya waxay dhihi jireen: ittaqi illaaha fiina, Ilaahay nagaga cabso niyow, Ilaahay nagaga cabso, ee wax xaaraama iska ilaali, wixii xalaala Ilaahay ku yasira besa noo keen. Maayo haddaad xaaraamna cunsa naar kuma adkaysan karno, laakiin gaajadii baahida adduunka waa adkaysan karnaa, baahidii waxyaraanta adduunka waa adkaysan karnaa, laakiin cadaabkiiyo naarta uma adkaysan karno. Marka wax xaaraama ha noo soo waxaynin. Maanta waxaa laga yaabaa kuwaas kuwa qanacsan bay ahaayeenoo alxamdu lilaahida carabkooda yaqaan iyo qalbigooda, laakiin maanta waxaa laga yaabaa waxay saa u fiirin kuwa dhaldhalaalka adduunka waxoogaa laga yaabaa inay ka yar badan yihiin, markaasay deedna kadeedi oo leeyahay waa saa, ebel baa kaa fiican, ebel baa kaa wax badan, meeshan waa cidhiidhi, meeshan waa saa, waa kadaa ay leedahay, oo wadaadka ay siiba kadeedaa laga yaabaa. Maya, sidaasina ma saxsana. Ya Nin la odhan jiray Moxamed ibnu Waasic oo raggii caabidiinta ahaa ka mid ahaa ee cibaadada badnaa ka mid ahaa ayaa wuxuu samayn jiray rootiga qallalan yuu biyaha ku qoysan jiray. Biyuhu ku qoysani rootiga qallalan, ya saliid ma leh, suuga ma leh, wax kale ma leh. Markaasaa wuxuu dhihi jiray man qanaca bi haada lam yaxtaj ilaa axad. Ruuxii intaa ku qanca ruuxna u baahan maayo inuu cid baryo, inuu cid ku calaacalo, inuu wax soo dhaco, inuu wax kadaayo u baahan maayo. Rootiga qallalan iyo biyahaas intaa ruuxii ku qanca yaa wuxuu u baahanayo kaleeto ma laha, saasuu dhihi jiray. Waana runtii hadduu sidaa ku qanco. Anigu waxaan xusuustaa oo garanayaa dad ku nool canjeelada shaahay ku darsadaan ma haystaan, waxay ku saliid ay ku darsadaan, waxay ku darsadaan oo saasa ma laha. Biyo intay karkariyaan oo cusbo ku daraan dee biyaha dhanaan ee ku dari jiray. Saliid cadday uma inay heli jirin saliid cadday, biyaha cad oo cusbada ay ku kariyeen oo dhanaan ee ku darsan canjeelada ku qoysanayaan, way ku qanacsanaayeen. Meel loo dhoofo mayna aqoonin, meel loo kadeeya mayna aqoonin, way ku qanacsanaayeen. Kuwa waxay maalayaan sac, neef saca ama riyo yaroo u jooga, way ku qanacsanaayeen. Dhoofkan iyo balaadan iyo waxaan lama aqoonin, kala yaacan lama aqoonin. Waagii ay waxaan dadku bilaabi jireen, dadka Kanadiyaanka ayaa waxa intay dadka Soomaalida u yimaadaan yaa waxaa dhihi jiray meel Kanada la dhaho ma taqaanaa? Maya. Way tilmaami marka, waa meel saasa, waa meel saasa, waa meel saasa, waa meel saasa. Ma rabtaa inaad u dhufto meeshaas? Dadkay rabaan inay baraan, waa markay dadka bilaabayeen in la qaado. Yaa qaarna ma naqaani dhihi naga daaya waxan kada, qaarna markaasay deedna dhihi haa, markii loo ammaano loo ammaano. Ya dadku noloshaasay ku qanacsanaayeen, dad muslima oo sidaa ku noola oo sidaa ku qanacsana ayay ahaayeen. Laakiin hadda waxaa weye qanaacadii markay yaraatay yaa saa la isu daba wareegayaa. Qanaaca darridan waxyaabahay keentay waxaa ka mid ah beenta faraha badan iyo orodkan faraha badan iyo murankan faraha badan iyo isfuritaanka faraha badan iyo qashacdan faraha badan. Waxaanoo dhan qanaaca darrida inta badan ayaa aasaas u ah. Marka ruuxa muslimkaana waxaa la rabaa inuu qanaaco inuu leeyahay. Waa in nafta haddii sidaa loo daayo oo aadan nafta qanaacada ku soo dabaalin oo adigu aadan barin, haddee waxaa weye adduunka o dhan haddaad xataa siiso ma ay dhargayso. Walidaa waxaa la yidhi waa sagaaloo baashu toban ma gaadho adduunyadu sideedaba. Midkaas madaxweynaha ama boqorka ama taajirka way ka kala dhiman tahay. Nairobi waa dhoweed anoo jooga ayaan daaraha ugu dhaadheer ragga leh, daaraha ugu dhaadheer ee la yaqaan Nairobi ku yaalla, nin ku ganacsanayo dukaan yar ku haystaan, waxaan ku idhi ninkan odayga ka warran oo de waa istaqaanaan oo waa saane, marmar haddaad caawimaad u baahataan xagga businesska iyo waxyaabahan ka warran. Wuxuu dhi annagaaba hadda dayn kuleba. Mar baan weydiisanay beri bal inuu wax naga caawiyo businesska ku saabsanoo wuxuu yidhi anay bay igu go'an tahay baasho haddeer. Waa ninka daaraha ugu dhaadheer kule Nairobi wey, isle kule ee la yaqaanay caanka kaca wey. Marka adduunyadu waa iska sidaa. Welidaa baa nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, low kaana libni aadama waadiyaani min maalin labtagaa haalian walaa yamla'u jawfa ibni aadama ila turaab. Ibni aadamka haddii uu haysan lahaa laba tog oo buuxbuuxa oo xoolo ah haddii la siin lahaa, ku saddexaad buu raadin lahaa buuhi calayhi salaatu wasalaam, ku saddexaad ayuu raadin lahaa. Riwaayaadka qaar waxay sheegeen laba tog oo buuxbuuxa oo dahab ah haddii la siin lahaa oo haysan lahaa, ku saddexaadoo kale oo dahab uu raadin lahaa. Xaggee buu geyni laba tog oo buuxbuuxo oo dahaba? Yaa noloshiisa iyo ilmihiisa iyo kuwa ka sii dambeeya, yaa iyo kuwa ka sii dambeeya o dhan bay ku filan tahay noloshooda, soo ma ah? Xagguu geyn ka saddexaad uu raadin, xaggee buu geynaya? Welidaa baa marka arkaysaa dadkan aan qancaynin, kuwa ugu maalka badan aad fiirinayso waxaa laga yaabaa adoon wax badan haysan inaad in badan ka nolol fiican tahay, in badan aad ka nolol fiican tahay, aad ka farxad badan tahay, aad ka deggan tahay, aad ka qanacsan tahay ayaa laga yaabaa. Oo nolosha macaankeeda aad dareemayso isagu inuusan dareemaynin, malaayiinka uu kala wadiyo waxa uu kala wareejinayo inuusan wax macaana dareemaynin baa laga yaabaa. Walidaa nebigeennu sala allahu calayhi wasalam waa inoo sheegay, waxaa weeyaan noloshan waa iska yarta, waa iska kooban tahay. De kaas taajirka ah ee maalka badan meel yar unbuu seexdaa oo dhinaciisa qaada, ka badan ma seexdo. Jidhkiisa wuxuu ku asuro dharana wuu unqaataa, adna inta kale waa qaadataa. Calooshiisa yarta ah wax buuxiyo ama qada ama qoreecana wuu helaa, adna intaa waa heshaa. Muxuu ku dheer yahay marka?
Waxa uu ku dheer yahay dhibka ka haysta xoolahan faraha badan, suu u ilaalin lahaa, siduu uga shaqayn lahaa, si u kadayn lahaa, dhibkaa unbaa haysta. Walidaa baa nabigeennu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi mucaafan fii jasadihi cindahu quutu yowmihi fakaannamaa xizat lahu dunya bixadaafiiriha. Ruuxii waaguu u baryuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ruuxii waaguu u baryo isagoo oo Aamina, naftiisa waa uu aamin, reerkiisana waa uu aamin. Waa u jeednaa, fiiri, dad badan baa adduunka ku dhibaataysan oo cadow intuu maaragtay uu laynaya lagu salliday, dhiigu ka daadanaya, dhigoodu daadanaya, guryaha lagu duminaya. Sida walaalahin Falastiin oo kale dhibaatada haysata, waxaa sida loo garaacayo, boqolaal bay waagii baryaba u dhimanayaan oo soo aasayaan, boqolaal ruux waagii baryaba, soo ma aha? Adiga laakiin aamin baad iska tahay. Ma tidhaahdaa alxamdu lilaah, eeyaa noloshani ammaankan Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Waagii baa ii baryay anoo nabada, ilmahaygii oo nabada, yaa waxaa ilma baaba'aaya, famil dhan baa baaba, intaasoo famil oo dhan baa baaba'aya hal mara, dakan dakan laga dhigaya. Marka ruuxii waagu u baryay isagoo iska Aamina, jidhkiisana caafimaad qaba, meeqa isbitaallada ka buuxda oo taalla fiiriya, oo keliyuhu fadhiisteen, oo wadnaha laga qalayaa, oo tuuba laga siinaya, maxaan ku idhahdaa, cuntada lagu siinayaa, oo tuuba kaadada lagaga qaadaya, meeqa macaan ku dhacay, meeqa kansar ku dhacay, meeqa xubnaha la jarjarayaa, meeqa adiga caafimaad buu Ilahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ma ugu xamdida subxaanahu wa tacaala? Ma ku qanacsan tahay mise meel kalaad u sii hanqaltaagaysaa? Nabigeenu taasuu ina barayaa calayhi salaatu wasalaam, ruuxii waagu u baryo isaga oo Aamina, oo cabsi markaa ayna haynin, oo cadow uuna dul saaran uusan dilaynin, boodhigiis jidhkiisana caafimaad qaba, alxamdulilah, oo sariir iyo isbitaal aan saarayn, cindahu quutu yowmihi, quutulyoomkiisana maalintaa haysta, wuxuu maalintaa cuni lahaa. Berrina Ilaahay baa kafaalo qaado, waad raadsan doontaa, haddana waad heli biidni illaah, oo arsaaqadaada Ilaahay baa kuu qoray maanta, laakiin waa haystaa waxaad cunto. Fakaannamaa xizad lahu dunya bixadaafiiriha. Ruuxaas wuxuu ka dhigan yahay adduunka oo dhan in loo soo koobay ruuxa, adduunkii wax ka maqan ma jira haba yaraatee ruuxa isagaa. Laakiin sidaa ma u dareensan tahayoo ma ku qanacsan tahay mise meel kale u hanqaltaagaysaa? Waxa la isku dhaafay iyo macaanka noloshan in la dareemo qanaacadaas weeye, waa qanaacadaas. Marka walidaabaa marka qanaacadaas ruuxa in Ilaahay ku arsaaqa faa'iidooyin badan ay leedahay. Ruuxa qanaacadaa hadduu waayana ama bulshadu ay weydaan, dhibaatooyin aad u badan bay la kulmayaan. Qanaacadaas faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala xayaatada dayibada oo sheegay oo yidhi: man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min falanuxiyannahu xayaatan dayiba. Ruuxii camal saalixa la yimaada oo acmaash saalixaadka a sameeya, ee rag iyo dumarkuu doonay ha ahaado, isagoo weliba mu'minoo iimaan leh, walle waxaan ku noolaynaynaa nolol aad u wanaagsan oo dayiba ah. Cali bni Abi Taalib, Cabdulaahi bnu Cabbaas iyo culimo kale waxay ku fasireen hiya alqanaacay dheheen. Noloshaa dayibada Ilaahay sheegayo ee Ilaahay dadka mu'miniintaa u ballanqaaday waa qanaacada weeye, ruuxa inuu ku qanco wixii Ilaahay qayb u siiyey subxaanahu wa tacaala oo nicmada Ilaahay uu arko. Faa'iidooyinka laga helo waxaa ka mid ah inaad Ilaahay ku shukrido subxaanahu wa tacaala, oo nicmada Ilaahay ku sii aad aragto oo ayna kaa qarsoonayn. Sow ma aha? Nebigu wuxuu leeyahay alayhi salatu wasalaam: Abaa Hurayrow, kun warican takun aqna annaas. Nin xalaasha ku dadaalo, xalaal miirada noqo, waxaad noqonaysaa dadka ruuxa ugu hodansan baad noqonaysaa. Hodannimadu ilaan waa qalbiga weeyaane. Yaa wa kun qanican takun ashkara annaas. Waxaad noqotaa nin iska qanacsan oo wixii Ilaahay siiyey raalli ku degan noqo, waxaad noqon dadka midka ugu shukriga badan oo nicmada Ilaahay intuu arko subxaanahu wa tacaala Ilaahay ugu mahadnaqaaya. Yaa nin oday ah ayaa nin sheekhaa ka warramaya, gurigiisi baan ugu imid buu leeyahay. Markaan ugu imid ayaa wuxuu yidhi, gabadh buu u dhawaaqo, qoraacdii ii keen. Waxay u keentay timir iyo saliid, timir iyo saliid la isku daray u keentay. Kaale ila cun buu yidhi. Xoogaa wuxuu yidhi waaba diiday qaabkiiyo weelkay ku jirtay say tahayoo waxaan ku idhi maya, iga daa. Wadaadkii intii buu iska cunay. Wuxuu yidhi biyo ii keen. Biyo cad bay u keentay, tii buu ku cabbay. Markaasaa wuxuu yidhi alxamdu lilaah maa'u lfuraat bitamri albasra ya bizayti ashaam mataa nu'addi shukra haadihi nicam. Wuxuu yidhi buu alxamdu lilaah, Allah baa mahad iska leh, waxaa isla helay saaka biyihii webiga Furaad. Biyahan saafida ee cad hamoodin, waa webiga biyihiisa gudan oo la soo daray weeye Furaad. Biyahaas waa maxaa idhaahdaa webiga Ciraaq mara. Biyihii Furaad iyo saaka waxaa isla helay iyo timirtii Basra iyo saliiddii Shaam iyo Iyo Falastiin ka timid yaa isla helay, intaasaa isku cunay. War waxaanoo nicmo ah goormaan shukrigeeda gudan doonnaa? Saasuu yidhi buu yidhi. Waxaanoo nicmo ah shukrigeeda goormaan gudan doonnaa? Waa ruux arkaya nicmada Ilaahay siiye subxaana wa tacaala oo ku qanacsan oo habi ku ah. Ninkaasi uu ka sheekaynaya sheekhaasu waa nin weyn oo mas-uula oo dadka dhan wuxuu yidhi masaajidkay ku sugayaanoo hadalkiisaa la sugayaa. Soo ma ah? Waa ku qanacsan yahay, alxamdu lilaah. Laakiin adigu sidaa ma ugu qanacsan tahay waxa Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala? Inta sheekhaas uu sidaas ninkaa odaygu uu saa Ilaahay ugu ammaanayo ee leeyahay waxaanoo nicmo ah goormaa shukrigeeda gudan doonaa, ee waxa saakaada haysato waxaa laga yaabaa inay aad u kala badan yihiin oo adigu saaka adaad uga wax badan tahay, maca daalika ayna kuu muuqanin. Marka qanaaco hadduu laakiin Ilaahay ku siiyo, Ilaahay baad ku shukriyey. Ilaahayna wuxuu ballan qaado horay dadka u ogeysiiyey, yaa waid ta'adana rabbukum lain shakartum la asiidannakum. Wallahi nicmooyinka haddaad ku shukridaan waa idiin siyaadinaya, waa idiin siyaadin. Allah yidhoo ballan qaaday subxaana wa tacaala, wala in kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad ku kufridaan nicmooyinkayga ood igu mahadnaqi weydaan ood igu ammaani weydaan, wala cadaabkaygu waa daran yahay. Cadaabka aakhariya adduun baa ka imaanaya haddii aadan qanacsanayn oo nicmada Ilaahay aadan arkin, nicmada caafimaadka, nicmada islaamka, nicmada ammaanka, nicmada cuntada, nicmada maxaa ku cabitaanka, nicmada awlaadda, nicmada reerkiiyo guriga, nicmada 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 haddaad arki weydo kaa qarsoon tahay oo Allah aad ugu shukriyi weydo, xaalku waa khatar. Inaad faqri sii qaaddo, nolol kulul inaad sii qaaddo, inay waxba ku deeqi waayaan, waa khatar weeye arrintaasi. Marka waa in la iska ilaaliyaa. Faa'iidooyinkooda waxaa ka mid ah ruuxa waa loo bishaareeyey, ruuxa qanaacada leh waa loo bishaareeyey. Oo nabiga wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, qad aflaxa man aslama, qad aflaxa man aslama warusiqa kafaafan waqannacahu Allahu bima aataah. Waxaa liibaanay aakhari adduunkaba, liibaantii aakharo iyo tii adduunka iyo farxaddeedii iyo noloshii qaboobayd ee aakhari adduunka labadaba wax ruuxa helay ee ku guulaystay waxaa weeyaan waa ruuxa islaamay oo muslimka ah. Waa nicmada ugu weyn inaad muslim tahay, soo ma aha? Oo haddana lagu arsaaqay xoogaa quutulyoom ku filan, quutulyoom ku filan lagu arsaaqay, deedna Ilaahay uu qanaaco ugu daray oo ku qanciyey noloshaa ku jira ruuxuu Ilaahay ku qanciyey subxaanahu wa tacaala. Haddii aad deggan tahay guri 10 qol ka kooban ama 8 qol ama kadaa ah oo balli balli ah oo carruurtu meel seexato, adoo odaygu meel seexataan, martidu meel kuu seexato, kadaaga aad tahay, cuntada ha sheegin warkeeda, laakiin qajajac kale ay jirto iyo qanaaco la'aan, faa'iido male, nolol ciqaab baad ku jirtaan. Haddii aad adiga odaygaagu hal qol iyo ilmahaagu hal qol aad deggan tihiin oo dhowr firaash idiin taallo aad deggan tihiin, waxyaro qutulyomna haysataan, laakiin aad ku faraxsan tihiin, Ilaahay ugu mahadnaqaysaan oo ku ammaanaysaan, noloshii jannadii adduunkaad ku jirtaan. Jannadii adduunka qaar baa culimmada hore waxay dhihi jireen, ana jannatii fii qalbii, jannadaydu qalbigay bay iigu jirtaa. Yaa wallaahi low calima almuluuku wa abnaa'u lmuluuki maa naxnu fiihi lajaaladunaa calayhi bisuyuuf. Dadka boqorrada iyo carruurta boqorradu ay dhaleen hadday ogaan lahaayeen farxadda iyo nicmadaan haysanno oo ay si kale nooga qaadan kareen, yaa seefahay noo soo qaadan lahayn hadday naga qaadan kari lahaayeen. Laakiin waa wax ruuxa Ilahay qalbiga u geliyo subxaanahu wa tacaala. Ya farxaddaas iyo jannada iyo nicmada adduunka ee Ilahay ruuxa qalbiga u geliyo wey. Sida oo kale faa'iidooyinka laga helo waxaa ka mid ah dhibaatooyinka qanaacadarridu ay keento, sida xiqdiga iyo xasadka iyo maxaa iyo hunguri xumaanta iyo adduunka loo tartamayo iyo xanta iyo isku dirdirka iyo xaaraan cunka iyo waxaanoo dhan buu ruuxu ka raaxaysanayaa oo ka raysanayaa haddii Ilaahay qanaacada siiyo subxaanahu wa tacaala. Cidna ma xastayo, wixii Ilaahay siiye kuma xastaayo, cidna kuma xamanaayo, cidna kuma eedaayo, cidna kuma waxaynaayo, waayo wuu iska qanacsan yahay, yaa farxaddiisuu iska dareemayaa. Firaashkaa yar buu ku seexdaa. Dee nebigu wuxuu leey alayhi salaatu wasalaam, firaashka waxaa weeye mid ninkaa iska leh, firaashna firaashun lirajuli, firaash ninkaa iska leh, waa firaashna zawjadiisa xaaskiisaa iska leh, firaashna martidaa u timaadaa iska leh, midka afraadna wuxuu shaydaankaa iska leh. Ka afraad shaydaankaa iska leh. Yaa ku seexanaya markaa adiga odagaaga aad tihiin besa, midna martidaa u diyaarsateen, ka kale yaa ku seexanaya marka? Dee shaydaankaa iska leh weeye. Wax loo baahan yahay maa qanaacadaridaa keentay. Haye haddii ilma Ilaahay idin siiya, ku kalena ilmaha u yeel, laakiin ka dheeraadka ayaa iska leh, shaydaankaa iska leh alayhi salaatu wasalaam. Walidaa waxaa weeye wax kasta oo noloshaada ka badan oodan u baahnayn waxaa weye shaydaankaa yeelanaya. Idinka waxaa laga yaabaa bahalkii iishag aramaashadu inay buuxdo, dharkii la jajabayso, oo markii la dabcaa in shay laga raadiye la waayo, dharkii uu ku dhex lumaya faraha badnaa.
Yaa iskale waxaanoo dharayaa leh, haddana waa sii calaacalaysa, dhar kale ha la soo gado, dhar kale ha la keeno. Daawadii waxa laga ilmaha meesha inay ka badato, daawadiiba ilmaha aad ku disheen iyo antibiotic aad ilmaha ku dishay iyo khatartiisii aad ku dishay kimikaalka saaad u waraabinaysa u siinaysay oo daawadii meesha ay ka badatay, waa qanaaca darridaa keenaysa. Maxaa laga yaabaa qolalkii guriga inayba maaragtay waa qaali waa kadaa, laakiin qol baa iska bannaan ayaa iska leh, waa khatar. Marka qanaacadarrada inta la iska dhaafo noloshu sidaa ma aha. Waa inaan nolosha si fiican u fahamno weeye. Noloshuna waa qanaaco, siday ku macaan tahay raaxadeeda lagu dareemo ee qiimaheeda lagu dareemo. Walidaa baa nabigeena wuxuu leeyahay alayhi salatu wasalaam, wallaahi faqri idinkama cabsoonaayo, ummaddaydiyey faqri idinkama cabsoonayo, laakiin waxaan idinka cabsoonayaa in adduunka la idiin waasiciyo la idiin fidiyo maalkiisa iyo dhaqaalihiisa, ummadihii idinka idinka horreeyey sidii loogu waasiciyoo kale, deedna isku qaqabsataan oo u kala tartantaan, deedna ay idin sida ummadihii hore ay ugu tartameen oo kaleeto, deedna ay idin halaagto kuwa idinka idinka horreysay u halaagtay oo kaleeto. Nebigu taasuu inooga baqday calayhi salaatu wasalaam, laakiin faqri iyo gaajamuuna inooga cabsoonin salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Sida oo kale faa'iidooyinka qanaacada inaad qanacdo waxaa ka mid ah in qanaacadu waa cizi iyo sharaf baa ruuxa ku gaadhaya. Waa ruux sharaf leh, waa ruux hungurisan, waa ruux dhowrsoon, waa ruux meelaha aan ku dhicdhicin, waa ruux cidna aan maaragtay xasdin, cidna wax la qabsanin. Waa qanaacada qiimaha ay leedahay bay ka mid tahay faa'iidooyinkeeda. Soo ma aha daris isma qabsadaan, iskuma qaylihayaan, qaraabo iskuma qaylihayaan, ruux maxaa business ay isku ka dhexeeyo iskuma qaylihayaan, kii shirkada ahaa ma khayaanahayo, ba iskuma imanhayaan. Waa ruux qanacsan, sharaf leh, wanaagsan, iska degan, iska faraxsan. Wax adduun hadday ruux dhex marana wuuba isaga sii dayni, isagaaba faraha uga qaado dhibo ku kaas. Waxan waa iska adduunya luflufkeeda, wax weyn ma aha, waa ku kaa haddaaba isku dhejisay adigu. Laakiin qanaacadarriduna waa dulli, waa dulli iyo ihaano ay hunguri xumo iyo waxay keeni qajajac iyo xasad iyo ruuxu inuu Ilaahay ku shukriyi waayo, Ilaahay inuu halmaamo, inuu waxyaabo badan ku dhaco ayay keenaysaayo. Waa dulli iyo ihaano joogta ah weeyaan qanaacadarridaa keenaysa wey. Walidaa baa nabigeennu wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam, sharafu lmu'mini qiyaamuhu bileyl. Ruuxa mu'minkaa sharaftiisu waa inuu habeenkii cibaadaysto oo salaatuleylka uu tukado. Wa cizuhu istiqnaa'uhu can innaas, cizigiisa iyo qiimihiisuna waxaa weeye in uu dadka iskaga kaaftoomo, dadka ka maarmo, waxooda ma weydiisto, cidna ma baryo, Ilaahay besuu baryaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay keligii ayuu baryaa, wax weydiistaa, Ilaahay buu xaggiisa wax ka rajeeyaa. Rajada Ilaahay xaggiisa aad wax ka hungurayso wax fiican weeye, Ilaahay inaad barido wax fiican weeye, laakiin bini aadam wax gacmahooda ku jira inaad hungurayso wax xun weeye, inaad iyaga wax su'aalato wax xun weeye. Walidaa baa nin saxaabada ka mid ah wuxuu leeyahay, nebigaan wax su'aashay inuu isiiyo calayhi salatu wasalaam, oo la odhan jiray Xakiim binu Xisaam, wuu isiiyey, haddana waan weydiistay, wuu isiiyey, haddana waan weydiistay, wuu isiiyey. Ridwaan nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, Xakiimow, adduunyadan iyo dhaldhalaalkeedu khadiratun xulwa, waa wax macaanoo indhaha u roonoo cagaar oo kale oo maarata naftu jeceshahay weeyaan. Ruuxii marka qaata ya oo ku qaata bisakhaawati nafsin, naf deeqtoonideed, naf iska deeqtoon oo iska deggan oo haba iska ah, ruuxii intay adduunyada u timaaddo sidaa ku qaata, buurika lahu fiiha, waa loo barakayni oo Ilaahay baa u barakaynaya, oo waxay ka mid tahay qanaacadu barakaadka ay leedahay wix Ilaahay ruuxa ku siiyo. Ruuxii ku qaata biistishraafi nafsin, naf hanqaltaaggeed iyo hungurigeed, ruuxa adduunyada sidaa ku helana looma barakaynaya ruuxa isaga. Olol iyo wuxuu ka sii qaadi baraka la'aan iyo wuxuu ka sii qaadi gaajo iyo faqri iyuu ka sii qaadaya. Saa darteed marka nebigeennu sidaasuu ahaa calayhi salatu wasalaam, wuxuuba Ilaahay ka bari jiro, dhihi jiray, allaahuma jcal yaa quuta aali, allaahuma ijcal risqa aali Muxammadin quuta. Ilaahayow, Nebi Muxamed calayhi salatu salaam iyo reerkiisa risqigooda waxaad ka dhigtaa quutulyowm, Ilaahu ka dhig. Nebigu adduunyada qiimaheedu garanayay, yaa aakharo uu u socday calayhi salaatu wasalaam iyo tii wanaagga badnayd. Ilaahayow, reer Muxamed calayhi salaatu wasalaam arsaaqadooda quutulyowm ka dhig. Wuxuu kaloo Ilaahay ka magangeli jiray, wa innii acuudu bika, allahuma innii acuudu bika min nafsin laa tashbac. Ilaah waxaan kaa magangelayaa naf aan dhergaynin. Naftaa naf badan oo aan dhergaynin baa jirta, wax kasta haddii la siiya aan dhergaynin, saan soo marray. Taasuu Ilaahay ka magangeli jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Adiguna taasoo kale Ilaahay ka magangal. Yaa wa acuudu bika min nafsin laa tashbac. Ilaah waxaan kaa magangelayaa naf aan dhergaynin, wax kastaba haddii la siiyo aan dhergaynin, oo holoc iyo olol ka sii qaadaysa, faqri ka sii qaadaysa, sii gubanaysa, baahi ka sii qaadaysa.
Haddee taasi marka wax baahi tiri karaaya ma laha. Marka waxaynu u baahannahay insha Allahu tacaala qanaacadaas inaynu baranno oo nafteenna ay ku tarbiyayno oo nafteenna aynu ku barbaarinno yaynu u baahannahay. Waxaa weeyaan nebigu sala Allah alay slam waa inoo sheegayoo ruuxii uu yahay hamigiisu adduunkan uu yahay, jacala Allaahu ghinaahu fii qalbihi. Ilahay hodan waxaan leeyahay ruuxii aakhare hamigiisu uu yahay oo daartii aakhare weeye hamiga qalbiga had iyo goor wuxuu ku hayo, wuxuu u shaqaysanayo, wuxuu u socdo, waxaa wixii Ilaahay raalli kaga noqon lahaa, wuxuu Ilaahay ugu dambi dhaafi lahaa, jannadii Ilaahay wuxuu ku heli lahaa, cadaabka wuxuu kaga badbaadi lahaa, halkaasuu u socdaa. Adduunkan waa iska bulqi iyo waxoogaa sahay ku meel gaadha weeye, say tahay buu u arkaa. Ruuxa jacala lahu ghinaahu fii qalbihi, hodannimada Ilaahay qalbiga laabtuu u gelinayaa. Wa jamaca lahu shamlahu, umuurtiisoo dhanna Ilaahay baa u soo jamcinoo u soo uruurinahaya oo kama kala firdhayso. Wa aatathu dunyaa wahiya raaqima, adduunyaduna iyadoo sandulaysan bay ruuxa u ibanaysaa. Ya laakiin cagsiga ruuxii ku socda oo adduunyadu ay tahay adduunyadan ruuxii ka dhiga, laakiin hamigiisa adduunkan iyo suu u heli lahaa weeye hamigiisu, yaa aakhare waaba iska halmaansan yahay. Ruuxa isagaa jacala lahu faqrahu bayna caynayh ama fii qalbihi, ruuxa isagaa faqriga yaa labada indho dhexdooda loo saaraya. Faqriga unbuu arkaa un, xoolo kasta haddii la siiyo faqriga unba u muuqdo halkaa u saaran. Ya Ilaahayna umuurtiisa waa ka kala firdhinaya, wax isu imaanaya malahu isla haleelahayo. Adduunyadana wixii loo qadaray Ilaahay u qoray mooyaane wax kale ka heli maayo. Waayo arsaaqadda Ilaahay baa horey kuugu sii qoray, adoon dhalanin buu Ilahay kuu sii qoray. Walidaa baa nebigu wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam, ruuxa risqigiisa wuxuu u raadinayaa sida mawdku u raadinaya oo kale. Mawdkana waan ka cararaynaa, risqigana waan daba ordaynaa, laakiin isku sibay inoo raadinayaan. Mawdka iyo risqigu isku sibay inoo raadinayaan. Walidaa baa nebigu wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam, xataa ruuxa risqigiisa hadduu ka cararo siduu mawdka iyo geerida uga cararo kale, hadduu risqiga uga cararo, risqigiisu wuu soo gaadho, wuu u imanayaa sida geeridii uu ka cararay ugu imaanayso oo kaleeto wey. Marka saa ma ku qanacsanahay suu nebigu inoo baray calayhi salaatu wasalaam, oo sidaa ma aan nahay. Aad baynu maanta waxaynu ugu baahannahay inaan nafteenna qanaacada aan barno insha Allahu tacaala, oo qanaaca darrada dhibaato badan bay inagu haysaa. Waad aragtaan wax guuraamadege inaan maanta noqonnay guuraamadege. Meeshan waxaan u nimid oo baduhu inoo soo celiyeen waa dhibaatooyinkaas weeye. Haddana in badanoo inagamadu waxay ku sii jirtaa haddana inay meel kale sii aaddo, meesha haddana markay tagaan meel kale haddana la si fiican kuma qancaayo. Walidaa baan waxaan arkaynaa waxa been la sheegayo, waxa khayaano la samaynayo, waxa wax la isdaba marinahayo. Yaa nin iyo naag aan isqabin baa waxay ku wada dhoofayaan inay isqabaan, soo ma aha? Waa been, waa khayaano la samaynaayo. Ya xagga markii la tago reerkii waxaa lagu leeyahay single mother, waxaa loo kala degi iyo maarata odaygana meel buu degi baa la yidhi, islaantiina dadkoo dhan ma ah, laakiin qaybo ka mid ah saa samayn baa la yidhi. Maxay sidaa u samaynayaan? Hale waxoogaa waxa dowladdu bixinaysaa markaa yaro badanaysa. Dowladdu way og tahay oo dadka familka markay tira koobto waxa ku filan way og tahay, way siinaysaa, laakiin waxa wax ka badan bay rabaan. Dadku waxa ku filan kuma qancayaan. Waxay leeyihiin saana inoo fiican aan been sheegno, oo beentana Ilaahay bay kaa fogeyna subxana wa taala, waa lagu naargalaa. Iyo khiyaanada iyo wax isdabamarintan waxaasoo dhanna waxa keenaya waa qanaaca la'aantaa keenaysa. Marka goormaan marka qancaynaa marka, oo xaggee baan ku qancaynaa, xaggee baan ku degaynaa? Adduunka wax yar baa inooga dhiman, mar dhow waa ka tegaynaa. Marka goormaan qancaynaa wey? Ma innagoo saan ku jirayno maaragta aan ku tegaynaa? Hadda waddankan waxaa laga yaabaa dowladda South Africa familiyada waxoogaa waxooda ku fillayn meel saasa la dhahaa wax laga qaataa, soo ma aha? In badanoo dadka been bay ka sheegaan. Kuwo xoolahoodu ka badbadan yihiin oo business fiican iyo dhaqaalo haysta ayaa tagoo dhah anaguna waan baahannahay. Waa been, ma saxsana. Dadkaasu xaaraan bay ku qaadan, waayo dadkii dowladdu ugu tala gashay ma ay aha. Kuwaa la siinayaa oo markii ay ka tagaan way dhoofayaan. Markay ka dhoofaan kaadhkii dowladdu siisay dad bay u dhiibanayaan. Waxa ay dhahayaan yaa isii qaad, hooyadii baan u dirsanayaa lacagta, Maraykan buu ka aaday, wuxuu ka aaday Kanadou ka aaday, meel hebluu ka aaday. Yaa subxaana Allah, xaaraan baa lagu qaadanayaa. Waayo dowladdu waxay ugu tala gashay intaad iyada ku hoos nooshahay yay mas-uul kaa tahay. Hadda mas-uuliyaddeeda aad ka baxdo waddan kale aad dad ka danaysatay, dowladdu waa inaad kaadhkeeda u celiso. Haddii kale waxaa lagu qaadan xaaraan weeye, wax saxsan ma noqonayo. Waa in beenta la iska daayo. Waxaasoo dhan iyo xaaraam cunkaana waxaa keenaya qanaaca darridaa keenaysa. Dadkii ma qanacsana, waxaa weye dadkii ma qanacsana. Waxaan u malay waqtiga inaan wax ku darsaday, waa la ila hadlayaa. Waa mawduuc aad u ballaadhan, laakiin aan isku dayna insha Allahu tacaala nafteenna inaan tababarro, qanaacada ku tababarro, Ilaahay ka yaabno subxaanahu wa tacaala, nicmada Ilaahay aynu aragno. Waxyaaba waxaa jira inagu caawinaya qanaacada inaan helno, inagu caawinaya. Waxyaabaha hadda kama hadli karo, taymkii ayaa iga dhammaaday.
ربي لك الشكر، ربي لك الفضل،